Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka la dilay, gardarro lagu dilay iyo xaqdarro lagu dilay, maalinta qiyaamada ayuu uu imaanayaa asagoo ku dheggan qofkii dilay, asagoo kalarka ku dheggan, madaxana haya. Markaasuu leeyahay: yaa rab, haadaa qatalanii, midkan baa Rabbiyow i dilaye, weydii maxa ugu dilay. Markaas baa la kala saarayaa. Wa awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati bayna annaasi addimaa, suu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu horreeyo maalinta qiyaamada.
Gabadha muslimadda waa inay ilaalisaa markay baxayso aadaabta islaamka, waa inay ilaalisaa, waa inay ku baxdaa idan, waa inay ku baxdaa, waa inay idan ku baxdaa. Gabadha rabta inay joogto wey, maaha midda rabta in warqaddeedii la siiyo. Waxaa rabtay same, anugu waa baxaya hadday tiraahdo, middaasu 2 bilood bay joogaysa. Waa mid wakhti yar loogu talagalay wey. Midda ninka macnaha faagta markuu caraysan yahay taxriish bay ku samaysaa, albaabkaa furfuri mayo leeda, adigu fur, darishadda furfuri mayo.
Farriq tasud, kala qaybi oo kala gee, aad adigu sayid ka noqotidi. Shajic alqabaliyata badela alcaqiida, qabyaaladda xooge oo sare u qaad, ayadana ha noqoto caqiide iyo iimaan la rumeeyo beddelkii diinta islaamka inuu dhigo. Markhaati baad iiga tihiin. Waxay gaarta marka ninku inuu yidhaahdo qabiilkaygaan u dhimanayaa inaan.
Nimadu waa masdaru quwa, waana cibaada qablaha, waana caqiida qabla kuli shay. Haddaba waktigana waa naga lumayaa, kabahana waa naga dhammaanayaa, waxaynu gaaraynana male. Intaas sida baandadii aynu kala shabkaxsanayno oo midna bari midna galbeed aaday, mid la arkaaba meel cidlo ku baktinayo.
Weliba masaajidda iyo goobaha caamka ah waxaa saaran waardiye joogta ah baa saaran. Masaajidda waaweyn ee ama Garowa ku yaalla ama Boosaaso ku yaalla, magaalooyinka waaweyn ku yallahay, waardi joogtaa baa saaran oo 24-ka saaca. Salaadda marka la tukanayo, rag baan iyagu salaadda tukanaynoo waardi ku jira oo safka hore taaganoo qorigoodi iyo bastooladooda u furan.
يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير والضاء العين قرير يحمل فجرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Markaska Attaqwa ee magaalada Aarhus, waddanka Denmark, waxa uu idinku soo dhoweynayaa mu'tamarkii 23aad ee ururada Scandinavianka. Mu'tamarku waxa uu maaragtay waxa uu yahay cinwaankiisa guud almuuqid min alfitan, ama ka badbaadidda fitnooyinka. Mu'tamarka waxaan ku jirnaa maalintiisii labaad, haddana waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala muxaadaradiisii labaad. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay fitnat alibtidaac, fitnada bidcada. Waxaana inoo geli doonaa Doctor Cabdiweli, falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran ma'juuran in sha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، walaalayaal, mahadoo dhan Allay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, isugu kaaya keenay majlis ka mid ah majaalista cilmiga ah oo ay malaa'igtu hareereynayso, naxariista iyo raxmaddana ay ku soo degayso. Mowduuca darsigani waa fitnat alibtidaaci fi ddiin, fitnada diinkan oo bidco lagu soo daro, ama qofku wax uu diin ka dhiganayo oo aanan lahayn daliil qur'aan ah ama daliil sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaam inuu la yimaado, fitnadaasi khatarta ay leedahay iyo sida la doonayo qofka inuu uga badbaado.
Maadaama uu shicaarku mu'tamarku uu yahay ka badbaaditaanka fitanka, laa shaka waxaa ah in fitnooyinka ugu daran inay tahay qofku diinkiisu inay fitno ka gasho. Maxaa yeelay waa ra'sumaalkii uu qofku lahaa oo la doonayay inay u badbaaddo. Wax walboo dhan haddaad khasaarto, laakiin diinkaaga uu kuu nabadgalo, diin saafi oo saliimaad heshana, waa maxay? Horumar iyo guul ayaad gaaraysaa. Fitnadu waa ibtilaa ama imtixaan ayaa la yidhaahdaa luuqada carabiga. Walidaalika imtixaan markuu dhacana waxaa ka dhasha mararka qaarkood waxyaale makruuha oo naftu ay dhibsato. Wa min hunaa ayaa wax kasta oo la dhibsado oo dhib iyo kadeed iyo mashaqo wata ayaa fitna lagu magacaabaa. Maxaa yeelay wuxuu ka dhashay, waa nataajkii ama mirihii ka yimid tijaabadii iyo imtixaankii laisgeliyey. Adduunyadanna waa maydaan laisku imtixaanayo. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala u tilmaamay. Khayrka iyo shartaba waa lagugu imtixaanayaa. Markaasaa laga yaabaa wax wanaagana inaad kala kulanto ood nadiif ku soo baxdo, ama inaadan ku soo bixin oo waa maxay ku sambirraxato. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay fitan fara badan inay soo bixi doonaan oo xaqa iyo baatilkuna ay sidaa isku dhexgeli doonaan, uu qofku uu kala garan weynayo mararka qaarkood waxa dhacaya. Wuxuu tilmaamay xadiiska Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, nabiga calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: ina bayna yaday asaacati fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Waxaa ka horeeya qiyaamo hordhaceeda imaan doona fitan sida aad mooddo gaballada habeenka mugdigiisa oo kale ayaad moodaysaa. Qofku wuxuu noqonayaa ama uu waabarisanayaa isagoo mu'minah, galabkiina wuxuu u gelayaa isaga oo gaala. Subixii ama galabkii wuxuu galabaysanayaa isaga oo mu'mina, haddana subixii waaga wuxuu u baryayaa isagoo gaala. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tawjiihiyey ummaddiisa: alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im. Qofka fadhiya ee fitnadaa ka fadhiya wuxuu ka khayr badanya kan u taagan ee u hanqaltaagaya ee waa maxay raadsanay. Waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi. Kan taagan oo aan wax kale la imaaninna wuxuu kasii ka fiican yahay midka waa maxay dhex soconaya ee fitnadaasi iska dhex qaadaya. Waalmaashi fiiha khayrun min assaaci. Kan dhex qaadaya dhex soconayana wuxuu ka fiican yahay midka rooraya ee ordaya ee ruclaynaya ee ku daray juhdi fara badan si uu uga mid noqdo. Walihaada fitankaasi ayuu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay qiyaamada horteedu ay dhici doonaan. Xadiiskii Ummi Salama zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, xaaskii nebiga, umi lmu'miniin radia allahu canha wa ardaaha, waxay tilmaamaysaa habeen habeenada ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la hurday oo wakhtigeedii. Markaasay waxay tidhi: istayqada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama min nawmihi leylatan fazica. Habeen habeenada ka mid ah ayuu nebiga waa maxay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka kacay hurdada isaga oo walbahaarsan oo argagaxsan. Markaasuu weliba wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka hufan. Maada anzala allahu min alkhazaa'in? Fara badana wuxuu Alle soo dejiyey khasaa'intiisa iyo khayraadkiisa iyo kaydadka uu furay caawa fara badanaa Rabbi subxaanah. Wamaada unzila min alfitan? Isla markaasna fitanka la soo dejiyena badana. Intaa markuu tilmaamay habeen habeenada ka mid ah in fitan badanna la soo dejiyey, khayr fara badan iyo khasaa'in fara badanna la furay, nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaado u dhaqaaqay inuu tukado. Ilan waxyaalaha fitanka looga magan galo waxaa ka mid ah cibaadaadka. Weliba cibaadadaasi isaga keli lama gooni noqonine, xaasaskiisa iyo dumarkiisana waa ka qaybgeliyey, oo wuxuu yidhi: man yuuqidu sawaaxiba alxujaraat likay yusalliin? Yaa toosinaya oo yaa kiciya oo hurdada ka jafa dumarkaa hurda ee qolalka ku jira? Sawaaxib alxujuraat waa qolalkii nebiga sal slam zawjaadkiisu ay deganaayeen si ay u tukadaan. Idan fitanku nebigu sidaas ayuu u ishaaray in dadkani diinkoodu ay ka fitnoobi doonaan, fitan fara badan iyo mashaakil fara badanna la soo dejin doono. Xadiiskii Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma, Imaam Muslim uu soo saaray, nabiga sal slama wuxuu u diray ruux dhawaaqaya asalaatu jaamica, dadku inay isku soo ururaan. Wuxuu doonayaa inuu arrin muhiima Uu dadka u sheego. Markaasuu wuxuu ku yidhi markay dadkii soo urureen: inahu lam yakun nabiyun qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu khayra maa yaclamuh. Nebi ma jirin iga horreeyey ilaa waxaa waajib ku ahaa oo dusha ka saarnaa inuu ummadiisa u sheego waxa khayra uu og yahay, isla markaa inuu uga digo sharta uu og yahay. Markaasuu wuxuu ku daray nebiga calayhi salaatu wasalaam warkaa uu ummaddiisa u sheegaya: wa ina ummatakum haadih jucila caafiyatuha fii awaliha. Ummaddani caafimaadkeedu iyo badqabideedu iyo wanaaggeedu wuxuu ahaa awalkii baa la dhigay. Ummaddan awalkeeda, sadr alawal, oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii waa maxay, dad wan wanaagsan ayay ahaayeen, sida nebigaba calayhi salaatu wasalaam uu uga marakacay: khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Quruunta qarniyada waxaa ugu khayr badan zamanka aan noolahay, waxaa ku xiga kuwa igu xiga, kuwa kusii xiga ayaana ka mida kuwa ugu khayrka badan. Saddexdaa qarni ayuu isdaba dhigay. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu tilmaamayaa caafimaadka ummaddan iyo badqabideedu waxaa la dhex dhigay awalkaa loo geliyey. Wasayusiibu aakhiruha balaaun wa umuurin tunkiruunaha. Waana halkan uga socdo, ummaddan aakhirkeeda dambe waxaa asiibi doono balaayo iyo masaa'ib waaweyn iyo arrimo aad inkiri doontaan oon diinka ka mid ahayn, shuqulla aan ku lahayn, islaamnimadii la yaqaanay ee nadiifka ahayd wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam jirtay diinan ahayn ayaad arki doontaan. Wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam: watajii'u alfitna fayuraqiqu bacduha bacdan. Fitanka ayaa imaanayo, qaarba qaarka kale ayay waa maxay ka khatarsan yihiin. Tii aad islahaydba waa maxay tana ugu daran, tu ka daran ayaad arkaysaa. Oo fayaquulu lmu'min haadihi haadih, ruuxa mu'minka wuxuu leeyahay midii aan ku halaagsami lahaa alla ilahay waa tan, tii waa maxay aan ku gacangeli lahaa waa la joogaa. Markaasuu ka badbaadiyo, tu ka khatarsan baa imaan haddana. Markaasuu wuxuu odhanayaa intuu baqo: haadihi haadih, waa midii aan ku halaagsami lahaa waa tan. Faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhila aljanna, qofka jecel in naar laga fogeeyo isla markaa jannana la geliyo, falta'tihi maniyatuh wahuwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, geeridiisu ha u timaado isagaoo alle rumaysan iyo maalinta yowm alaakhiro. Rumaynta allana suuragal kuuma aha ilaa aad nebiga calayhi salaatu wasalaam aada rumayso. Walidaalika shahaadateynku waa tan lisku xiray: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Iimaankaagu halkaasuu ka intilaaqaya, waana midda looga badbaadaya. Almunqid min alfitan waa iimaanka xaqiiqiga ah ee nadiifka ah ee saafiga ah. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam da'bigiisa waxaa ka mid ahaa inuu ka magangeli jiray, ka acuudu bilaysan jiray fitanta. Ummaddiisana waa amray: tacawaduu billahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Ka acuudu bilaysta oo Ilaahay ka magangala fitanka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoon ee daahsoon, labadaba Ilaahay ka magangala. Wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh fitanku inay ka soo daahiri doonaan jihata almashriq, dhanka bariga ama qorax ka soo bax in ay waa maxay. Marka markii magaaladii Madiine ayuu joogaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Jihadaasna waxaa ka xigay waa jihat alciraaq ama Faris iyo Furus ama dhulkan kale Eshiyada kale ee Raashiya iyo China iyo dhulkaasoo dhan aad. Walidaalika fitanka caalamka soo daahirayba meesha bu'da u ah ee maxaa la isugu soo biyo shubanayso waa dhulalkaasi mashriqa wey. Ciraaq oo kale waxaa ka soo daahiray fitankii diinkani ugu khatarsanaa ee fitnat alkhawaarij, nimankaa takfiirka ah ee diinka ka dhex baxay ee dadka gaalaysiinaya. Meelaha xarumaha u ahayd Ciraaq bay ahayd. Shiicada iyo raafidadii shala uu Doctor Cali ka sheekeynayey waa maxay, iyaguna meeshay ka soo daahireen ama ay ugu badnaayeen xarumahoodii ugu khatarsanaa jihadaasi Ciraaq ayay ahaayeen. Waxaa la mida qadariyada, nimankii qadarka inkiray, caqiidada muslimiinta ay aaminsanaayeen, iyaguna xarumahoodii ugu muhiimsanaa mashriq ayay ahayd. Wahaakada sifaadkii Rabbi qoladii inkirtay Oo Jahmiyada iyo Muctasilada iyo guruubadaasoo dhanna iyaguna waxay ka soo daahireen mashriq bay ka yimaadeen. Waxaa la mid ah mashriqa marka laga sheekeynayo Furus ama Faris ee dhulka Iiraan aad garanaysaan, fitankoo dhan meelaha u ah xarumaha uu nebiga tilmaamay waa min xaysu yatlacu qarnu shaytaan, geeska shaytaan meeshuu ka soo bixi doono oo fitankoo dhan ay ka imaan doonto, qayb bay ka ahaayeen jihada jihat malia Faris. Waxaa ka mid ahaa Tataarkii qarnigii toddobaad ee hijriga gilgilay caalamulislaami, mashaakilka badanna keenay, isna wuxuu ahaa jihat almashriq ayuu ka yimid. Shuyuuciyaddii iyo ilxaadkii diin la'aanta ahaa ee caalamulislaami ku soo faafay oo xataa Soomaaliya soo gaaray oo isagii mabda'ii shuuciga ay qaadatay, xagguu ka yimid? Jihat almashriq. Alaa ina alfitnata haahunaa, meeshuu nebiga ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, oo Raashiya iyo China iyo waa isagii ka yimid. Wahaakada fitanku sidaasay waa maxay diinka saamaysay, ummaddana gilgishay muslimka ahi, sidaasuu nebiga u tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, iyadoo marba midab, marba nooc, marba kalar, marba boor cusub wadata ayay muslimku soo dhexgelaysaa. Fitantaasi khawaarijta ugu horreysay, qadariyada iyo raafidadan ama shiicadu wakhtiyo isku dhadhow saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nool oo aanan waa maxay ka tegin dunida ayay soo baxeen oo weliba ay wax badani ku tunteen. Wahaakada walaalayaal, hadday jiilashii hore ee Ilaahay uu tacdiiliyey oo saxaabadu ay ka mid yihiin, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay ummaddan khayriyadeeda iyo caafimaadkeeduba inuu awalkeedu ahaa, hadday zamankoodii wax badanoo khatara ay soo daahireen, zamankan hadda aan ku jirno maxaad ka tasawuraysaa? Kullamaa uu zamanku sii dheeraado, wakhtigu uu sii daba dheeraado, fitanku waa badanaya. Waxaa fogaanaya gaabkii ama masaafadii u dhaxaysay diintii nadiifka ahayd iyo ummaddii, waxaa u kala dhexaynaya zaman dheer. Walidaalika wakhtigu markuu daba dheeraadana qaswatulqalbiga waa bataa oo diin la'aantuna waa badanaysaa, siduu Rabbiba ahlu kitaabka uu ku tilmaamay: fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Walihaada qofku waa inuu baqaa, uu yidhaahdaa: war waxani fitankani sidee looga badbaadaya? Mowduucan bidcada in aan ka hadalno ama mu'tamarka lagu soo daro la yidhahdaa ha laga hadlo, maxaa sababaya? Asbaabta keenaysa maxay tahay? Asbaabta keenaysa waxaa ugu muhiimsan diinka islaamku maanta waa diin lala dagaalamaya. Weliba diinka lala dagaalamaya ma aha diinka khuraafada iyo qusacbalaadka iyo dhoodhoobka ku dhisan ma aha, waa diinka nadiifka ah ee ku qotama sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tahirnayd. Diinkaas way diinka lala dagaalamayo. Waad u jeedaa astaamaha iyo caybaynta iyo meydiyaha dhaleecaynta uu u samaynayo qofku markii uu waa maxay usuuli baa lagu leeyahay, yacni asal ku dheg wey, asal raac. Asal raac macnaheedu waa maxay? Asal raacu ceeb baa loo fasiray, laakiin waa maxay? Qofkan asalkii iyo usuushii ayuu ku dhegan yahay. Ma ujeedaa fundamentalismku markay leeyihiin iyo maxaa la yidhahda waxyaalahan xagjirnimadu maxay ku fasirayaan? Waxay ku fasirayaan in uu yahay macnaheedu qofkani usuushiisii iyo waxani si fundamentala ayuu waa maxay u haystaa oo usuusha halkaasu ka soo xiganaya bay ku leeyihiin. Walidaalika inaan fahanno weeye asalka la dhaleeceynayo waa qur-aanka iyo sunnada. Qof kastoo sunnada ku dheganna dhaleeceyntaasi waa soo gaaraysaa. Laakiin haddii uu yahay diinkaagu diin ku qotama dhoodhoob, waatanay yidhaahdaan waxaan u baahannahay waxyaalahan ah maxaa la yidhaahdaa islaamiga ama muslimka traditionalka ah oo yacni hiddaha iyo dhaqanka ku dhisan ee maxaa la yidhaahdaa qunyar socodka ah, modernka ah, kelimaadkaasay isticmaalayaan islaamka ay raadinayaan. Islaamka caynkaasa muxuu yahay? Waa islaam la jiifiyaana bannaan, waa islaam sidii la doono loo dhigi karo, waa islaam hayiraaca oo meeshii markaa maslaxada iyo markii qolada baawarka haysataba u gacan haadinaya ee raacaya. Islaam caynkaasa wa. Laakiin islaamka sunnada ku qotama, diinkana ku qotama, waa islaam aan marnaba aqbalaynin mabaadi'diisa qofka inuu ka tanaasulo.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waa maxay intii loo yimaadaa lagu lahaa, "War Muxamed sala alla alay salam, diinkaagu marna aan caabudna ilaahaaga sanad, adna keenna nala caabud sanad, ama dhexda aan isugu nimaano, ansaaf alxuluul, yacni xal dhexdhexaad ah aan isugu nimaano." Yacni macnaheedu waa maxay? War waxoogaa ka tanaasul, annagana waxoogaa aan ka tanaasulno, isla markaasna si xoogaha aan ku wada noolaano. Watii aayaadkii Qur-aanka ay ku soo degeen: "Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun." Yacni gaaloy, anigu waxaad caabudaysaan caabudi mayo, adinkuna caabudi maysaan waxa aan ilaaha aan caabudayo aan ku xiranaya caabudi maysaan. Waxaa lagu khatimay: "Lakum diinukum waliya diin." Isku diin ma nihin, adinkuna tiinaad haysataan dhoodhoobka ah, aniguna middaa cinda Allaahi ka timid ee munasalka ah ee nadiiftaan ku taaganay. Walidaalika qofku waa inuu dareemaa zamankani sunnadu waxaa lagu furay dicaayad fara badan, brobagando fara badan ayaa lagu furay. Waxaa aad loo daahiriyey oo lasoo nooleeyey urura diimeedkii khuraafada iyo bidcada ku dhisnaa. Yurubtan aan joogno aad baa loo buunbuniyaa, bal dhaqaalaa la siiyaa oo dowlado ay taageeraan. Waxaad arki kartaa masaajidda ugu waaweyn Yurub ee manaaradaha ugu quruxda badan leh ee sida quruxsan loo xardhay, baaxadda weyn iyo masaaxadaha waaweyn leh, yaa haysta? Firaqdan Alaxmadiya ee Mirza Ghulaam Axmed ee Eshiyada ka timid ee aaminsanba in nebi kale uu jiro Nebi Moxamed sal ly slam ka dambeeyey, oo firaq baatini ah, ayaa ka mid a firqadaha aadka loo buunbuuniyo, meel walba waa maxay loo isaareeyo. Duruqdii suufiyadaee xag jirka ahayd ee khulaadda ahayd ee qubuuraha iyo waa maxay weligeedba gacansaarada la lahaan jirtay shisheeyaha ayaa waa maxay iyaguna la noolaynayaa oo bal dowladu ay noolaynayaan. Waxaad arkaysaa mustashriqiintii, nimankii kirishtaanka ahaa ee luqadda Carabiga iyo diinta sida qotaha dheer u bartay oo damacsanaayeen ujeeddadoodu inay caqiidada muslimka fasahaadiyaan. Nimankaasina kutubta ay soo daahiriyaan ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, ixyaai turaath, yacni kutubtii muslimka ay lahaayeen baa la soo faagayaa oo wakhtiyo hore iyo quruun hore la qoray. Kutubta ugu badan ay xoogga geliyaan, dhaqaalahana ay ku bixiyaan, waa kutubtii falsafadda iyo maxaa la yidhahda diin la'aanta iyo ilxaadka iyo khuraafada ku dhisnayd, iyadoo la leeyahay taxta musama xoriyat alfikri waalcaql, caqliga inuu xoroobo, fikirka inuu xoroobo, inaad maxaa la yidhahda caqliga ka shaqaysiiso, waxaan ma logic ba mase logic ma aha, inaad mindaarka aad ku eegto diinkaaga. Wixii noocaa ku dhisnaa ayaa aad loo soo daahirinaya oo weliba kutubtaasaa la tarwiijinaya oo meel walba waa maxay caalamka la wadaa. Maraakiis abxaad waaweyn baa hadda loo sameeyey afkaartaasi, aad bayna ula socdaan. Waxyaalaha ay fahmeen waxaa ka mid ah acdaada islaamka ee diinkan la dagaalamaya in islaamku dhexdiisa laisku dilo, in isaga laisku jebiyo. See laisugu jebin karaa? Diinkani usuusha nadiifka ku taagan, Qur-aanka iyo sunnaha, kuna dhisan fahamkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, qole aanan aaminsanayn oo waxoodu dhoodhoob uu yahay in ummadda laga gado, looga dhigo culumo, looga dhigo maxaliya dadkii saxda ahaa, looga dhigo dadkii horumarka iyo khayrka iyo barwaaqada iyo amniga iyo wax walba keenayey, qolooyinka kaleo dhan ee afkaarta nadiifka ah wadatana in lagu ifiyo. Walidalika waa daruuri, fitanka aadka u jiro ayay ka mid tahay. Nuqtada saddexaad, walaalayaal, bidca maxay tahay? Maadaama fitnadan ibtidaaca aan ka hadlayno, bidcadu luqada Carabiga marka laga eego laba macno ayay ku dhisan tahay. Macnaha koowaad waa qofku inuu wax hindiso, wax ikhtiraaco, wax cusub aan looga horraynin uu bilaabo. Allah caza wajalla marka laga sheekeynaya awooddiisa iyo qudradiisa waxaa la yidhi: "Badiicu asamaawaati waalard", yacni samaawaadka iyo arlada isagaa ikhtiraacay, hindisay, cid uga horraysayna ma jirin. Macnaha labaad ee ku dhisan luqada Carabiga bidcada marka la eegayo waa qofka inuu wixii ka go'o uu samaynayey isla markaa daal uu daalo. Socodkoo kale loo isticmaalaa geela markay soconayaan, waxaa la yidhaha abdacat alibil, yacni way geeli waa daalay oo waa noogay, socodkii inuu waa maxay masaafadaa dheer inuu galo ayuu kari waayey. Labadaa macnay luqada Carabigu bidcada ku timaadaa. Shareeco ahaanna alimaam Ashaatibi kitaabkiisa Alictisaam marka uu fasirayey bidca waxaa la yidhaahdo, tacriif aad u qiimo badan buu ku tacriifiyey: ariiqa fi ddiini mukhtaraca, Tudaahi asharciya yuqsadu bisuluuki calayha maa yuqsadu biariiqa asharciya. Waa waddo diineed, waddo adduunye maaha. Marka la leeyahay waddo diimeed, waxaa baxaya ikhtiraaca iyo hindisaha ku dhisan adduunyada, innovation qofka inuu la yimaado ama ummaddu ay wax soo kordhiso cusub oo la xiriira nolosheeda iyo nool maalmeelkeeda iyo mustaqbalkeeda, waxa loo baahan yahay. Islaamku ma diidin, Islaamku ma diidin, bal waa dhiiri gelinayaa in waa maxay, wayaclamu maa laa taclamuun. Waatay ahayd waxaa weeye Alla subxaanahu wa tacaala wax aynan ogeyn buu og yahay. Walidaalika kownkan waxa soo kordhaya hadba qoluu waa maxay ku ilhaamiyaa siday kunuusta ula soo bixi lahayd. Idan qofku inuu wax cusub uu sameeyo bidco ma aha. Waxaa laga yaaba qof inuu ku yahay microphone baad isticmaalaysaa, nebigana ma isticmaali jirin sal slam, ma bidcu noqonaya? Maya, bidco maaha. Microfoonkan diin maaha, anigu ma ku cibaadaysanayo, laakiin sawdkan dadka ku gaarsiinaya. Ma ujeedaa kaamarooyinka meesha lagu xirtay nebiga ma isticmaali jirin calayhi salaatu wasalaam, ma bidca? Maya, bidca ma, waa adduunyo waay. Ilaa anigu kuma cibaadaysanayo, ilaahayna uguma dhowaanayo, laakiin waa maxay? Waa wasiila iyo tiknolojiya lagu gaarsiinayo dadyowga kale in cilmiga iyo waa maxay duruusta iyo mawaacidda ay ka faa'iidaystaan. Wahaakada waxaan baabuurtan iyo gaadiidkan waxaanan ku soconno dhan ee wada cusub iyo moobeeladan iyo tiknolojiyadan la wato bidca shuqul kuma lah, macana ay tahay ikhtiraac iyo hindise cusub. Walidaalika marka bidca la tacriifinaya waa ariiqa fi ddiin, wax aad ka diin dhiganaysa waa inay yihiin ima caqiida wa ima camal. Caqiide aad caqiidaysan tahay bidcay kaa noqon kartaa, caqiida bidciyaad aaminsantaa lagu dhihi karaa, ama dhaqan diimeyd oo aad tukanayso ama wirdi ama adkaar ama salaad ama soon aan ariiqadii sharciga ahayd ku soconin, isna bidco wuu noqonaya. Ariiqa fi ddiini mukhtaraca tudaahi sharciya, waxay u eg tahay maro waxay hugsan tahay sidii tii shareecada ay qabtay oo kale. Wax aadan aqoonin oo totally diinta ka fog lagula imaan mayo, laakiin bahal waxoogaa lasoo xardhay waxa marka lagaa gadayo maxaa lagu sameeyaa? Waa la xayeysiiyaa, soo maha? Dicaaya loo sameeyaa, soo maha? Advertisement. Waa ujeedaa maydiyaha maantao dhan wuxuu ku mashquulsan yahay niman khubara aha loo fadhiisinayaa oo cilmu nafsiga iyo psychologiga iyo waxyaalo badan darsay ee ku gelinaya maadadan ama aaladan inay kaa iibiyaan, say kugu wadaan ay u xardhayaan. Marka dambe adoo iibsaday oo suuqa taagan baad is arki. Ma ujeedaa? Tanna waa la midoo wixii waa maxay tudaahi sharciya waa loo ekaysiinayaa, diinkii baa loo ekaysiinaya ilaa qofkii uu ku khaldamo isra alla ilahi wuxuu waa diin, alla ilahi wuxuu waa manhaj saxa. Ma ujeedaa? Isla markaasi qasadka ku xambaaraya maxay tahay qofku? Qasadku maaha aad gaalowdid, aad bidca ku dhacdid maaha, aad faasiq noqotid maaha, xerada islaamka iyo diintii aad ka fogaatid maaha ujeeddadii qasadku, laakiin yuqsadu bisuluuki calayha maa yuqsadu biariiqa asharciya, alla u dhowaansho waay. Diinkan ilan maxaad u samaynaysaa? Inaad Ilaahay agtiisa raalli ahaansho uga heshid, inaad janno ku gasho, naar uga badbaaddo. Ma ujeedaa? Khayr iyo wanaag doon baa tahay. Bidcadan qofka samaynayana nafsa shay waa khayr doon waay. Walidalika waxay ku leeyihiin markaa ta war waxaan iska daa, wuxuu ku leeyahay war anigu khayr doon baan ahay. Ma ujeedaa? Wardigan aan wada iyo waxaan aan samaynayo khayr baan ku doonaya. Idan waa khayr doon qofku, qasadkiisa ma xuma, laakiin diin jecel bay ka tahay. Laakiin imisaa diin jecel oo aan la waafajinin? Meeqaa waa maxay yahuuddaad aragtay iyo kirishtaanku Ilaahay bay u dhowaanayaan, wax bay caabudayeen, kiniisadaha iyo biyacday ku jiraan, lama waafajin. Nimankaa kale, adyaanta kale ee caabudaya caalamka waxyaalaha shirkiyaadka ahi waxay ka tahay inay Alle u dhowaadaan, diin bay raadinayaan iyo wax saxa ay ku cibaadaystaan, laakiin lama waafajin. Muslimkuna sidaasoo kale meeqa firqa ayaa jirto oo wanaagdoon iyo khayrdoona, qasadku aanan xumayn, laakiin ma aha qasadkaygu waa fiican yaha kuguma filna haddaanan la helin mutaabaca iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad uga dayanayso. Nuqtada afaraad, walaalayaal, haddaan fahnay bidcadu inay sidaa tahay luqa ahaan iyo shareeco ahaan, walidaalika macnaha luqada kan shareecadu waa waafaqsan yahay. Oo siduu ku waafaqsan yahay? Qofkan bidcada wato wax cusub ayuu soo kordhiyey oo diinka ku soo kordhiyey, marka waa ikhtiraac cusub waay. Isla markaa wuu daalay oo wuxuu ka daalay waddadii sunnada ee toosneyd ee hagaagsanayd ayuu ka daalay, waddo khaldanoo cusub ayuu waa maxay raacay oo ku daalay. Labadu macnaha marka way iskeenayaan. Nuqdada afaraad, bidcadu xugunkeeda iyo adilada ku soo aroortay in laisaga digo. Waa xaaraan bidcadu.
Muxaramaadka waaweyn bay ku jirtaa. Adilo fara badanna waa ku soo aroortay oo laisaga digayo, taxdiir lagu samaynayo. Waxaa ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala shareecadan isagaa jideeyey. Haddaad la timaadda shareeco kalena, haddee waad ku dembaabi. Dembaabitaankaasi gaalnimona inuu noqdaa laga yaabaa, sidaan ugu tegi doonno qaybaha bidcada, inuu fisqi ka sokeeya gaalnimada uu noqdona waa suuragal. Walidalika Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. War ma shurako kale ayay leeyihiin oo sharciyeynaya oo jidaynaya wuxuusan alle idminoo diina, diin alle uusan idmin, qole iska qoranayso oo iska tawqiicinayso, saxiixayso, kana dhigaysa inuu alle xaggi ka yimid miyaa jirto? Ma dad noocaasaa jiro oo waxaa u yeerinaya? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadan keligiisa asagaa jideeya. Shareecadani keligiisa asagaa jideeyo. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa, wixii Nabiyullaahi Nuux loo waxyooday ayuu alle sharciyeeyey. Wamaa wasaynaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk, Nebi Maxamed wixii loo waxyooday. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, ambiyadii Ilaahay Muuse iyo Ciise iyo wixii loo waxyooda oo ah an aqiimu ddiin, war diinka toosiya oo istaajiya, diin nadiifa ka dhiga. Walaa tatafaraquu fiih, hana ku kala tegina. Maxaa yeelay tafaruqa waa u tegi doonaa, waxyaalaha bidcadu ay sababtay ka mid tahay. Xadiiskii Caaisha radi allahu canha saxiixa ahaa, nabiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii ku soo dariya, ku soo biiriya diinkeenna waxaan ka mid ahayn, waa lagu celinaya, wejigaa looga dhufanaya, wejiga ayaa looga dhufanaya. Walidalika Ibnu Rajab xadiiska markuu sharxaya wuxuu ku tilmaamay xadiiskani wuxuu u yahay halbeeg ama miisaan acmaasha teeda. Waa maxay? Daahirka ah ayuu miisaan u yahay, baynamaa acmaasha qarsoon ee baatinka ah waxaa miisaan u ahoo lagu miisaamaa in la aqbalay inaan la aqbalin xadiiska inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay un ku asaxdaa oo ay cibro iyo tixgelin ku leedahay niyadaadu iyo qasadkaadu siday tahay. Qasadkaad u samaynaysa lilaahi iyo dar Ilaahay hadday kaa tahay, ajar baad ka heli, waadna ku badbaadi. Hadday wax kale kaa tahay, adduunye iyo maslaxo gaara iyo dano kale hadday kaa tahayna, waxba ku heli maysid. Walihaada xadiiskaas sida uu u yahay miisaan kuu tijaabinaya camalkaaga in la aqbalay baatinka iyo in kale, inama alacmaalu binniyaat, camalka aad muujiso daahirka ana waxaa halbeeg u ah oo miisaamaya inuu sax yahay iyo in la aqbalay inaan la aqbalin xadiiskan: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Wejiga unbaa lagaaga dhufan. Camalkan daahirkee muuqda hadduusan waafaqsanayn sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahw maad qofka dadka ugu cibaadada badan noqotid, waa habaa'an mansuura, cibaadada waxba kama jirto. Waan cibaado badanahay macno ma keenayso. Khayr badan baan sameeyaa macno badan keeni mayso. Istikfaar badan iyo salli badan baan la imaadaa macno badan kuu samayn mayso hadday bidco ku dhisan tahay. Xadiiskan baa caddaynaya fahuwa rad, waa lagu celinaya. Waana u tegi doonaa maalinta qiyaama xawdka waxaa lagu samayn doona dadkaasi. Walihaada Allah caza wajalla waa tilmaamay: fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Haddaynan ku ajiibin, Nebi Allow, adiga sal slam, oy waddadaada iyo marinkaagu aysan raacin, waxaad ogaataa faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, hawadoodu iyo naftooda waxay jeceshahay unbay raacayaan. Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Yaa ka baadi badan? Cid ka baadi badan ma jirto. Qof hawadiisa raacay hanuun la'aan iyo iftiin la'aan, isagoo indhala hawadiisa ku socdo, yaa ka baadi badan? Walidaalika laba un bay mid tahay: imaa waddadii nebiga sal slam inaad ku cibaadaysato, diin ka dhigato, wa imaa inaad hawo iyo baatil aad raacayso, diinkana aduu kula quruxsanaaday. Laakiin Nebi Maxamed sal slam lama quruxsana. Wa ilaa hadduu nebiga la quruxsanaan lahaa, wuu jidayn lahaa, wuuna samayn lahaa, qowl ama ficil ama taqriir buu ka tegi lahaa, saddexdaa unbuu mid samayn lahaa. Haddaan saddexdaa midna la haynin, adiga unbay kula quruxsanaataye diin ma aha. Walihaada qofku nebiga khilaafa meel daran baa u dambaynaysa. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Jahannamo unbuu gelaya.
Halkaasuu ku dambaynaya, meel ugu dambeeyadana iyadaa ugu xun, waa qofka khilaafay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, dabamariyeeyey. Ayib, xadiiskii Cirbaad ibni Saariya radia Allahu canhu wuxuu tilmaamayaa nebiga ayaa ina tujiyey maalin maalmaha ka mid ah. Markaasuu ina soo qaabilay, waa ina wacdiyey wacdi aad u xeel dheer oo baliiqa. Wacdigaasi iyo waanadaasi indhuhu waa ilmeeyeen, saxaabadii ilin baa ka timid oo waa ilmeeyeen, qalbiguna waa gilgishay oo waa baqay. Yacnii baawarka ay lahayd iyo saamaynta iyo ta'hiirku ay lahayd khudbadaasi iyo mawcidadaasi, ilinna way keentay, qalbiguna waa gilgishay. Nin baa ku yidhi nebiga sal slama: yaa rasuula Allah, kaana hadihi almawcida mawcidatu muwadicin faawsina aw famaada tachadu calayna. Waxaad u malaynaysaa, bay yidhaahdeen, rasuul Allah sal slama, dardaaran qof sagootiisoo ina sagootinaya, inaad iman rabto oo inoo dardaarmayso. Qofku markuu dardaarmayo, yacni ikhlaas ayuu ku dardaarmaya, yacni wixii khayruu ogaa qarin maya maalinkaa. Xataa kaydadkii uu lahaa uu dadkii dadka ugu dhowa uu ka qarin jiray wuu soo faagaya, halkaasuu soo dhigaya. Wuxuu leeyahay: meel hebel waxaasaan ku ogaa, meel hebel waxaasaan ku ogaa, war waxaas ha lala socdo, waxaasaan meeshaa dhigay. Ma ujeedaa? Wax uu khayr u qarinaya ma laha. Balaayo uu ogyahayna qofku markaasi waa maxay? Hakran maya inuu dadkii uu ku booriyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam laa min qabl walaa min bacd wuxuu hakranaya ma jirin, laakiin bini aadanka dareenkiisa saasa, qofku markuu sagootiis yahay, yacni wixii ugu dambeeyey oo ugu muhiimsanaa inuu rabo inuu gudbiyo. Kaannaha mawcidatu muwadic faawsina, noo dardaaran. Markaasuu wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allah, alle ka cabsi baan idiin dardaarmaya, iyo inaad ismaqashaan, is ateecdaan. Oo waxa Soomaali laga waayey sooma anna waan talin, nin walba waxaa weye ana amiir wa anta amiir, faman yasuuqu alxamiir. Marka yaa cid howlihii guud iyo wax qabata lawaah, nin walba waa maxay? Waa murashax wey. Laakiin nebiga sal slam wuxuu ka tegey alsamcu waltaaca, war ismaqla, kala dambeeya oo is ateeca. Wuxuu raaciyey: fainahu man yacish minkum bacdi, qofkii aniga gadaashay sii noolaada oo noloshuba ay ku sinto inuu cimri uu gaaro, fasayara ikhtilaafan kaiira, iskhilaaf fara badan buu arki doonaa. Maxaa talaa marka? Hadda caamadu waxay ku leeyihiin, dee duul culamo wareerisaan nahay, ummaddii waa iskhilaafsan tahay, maxaa firqa ah? Intaas un firqada un baa kala socdo, war ummadda mid ka dhiga, anigu waan tawxiidsadaa oo muslimku waa ii mid buu ku leeyahy. War muslimku isku mid ma aha. Nabigaa sheegay sal slam, khilaafkanna laa maxaala waa imaanaya. Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida, rabbi hadduu doono ummadda hal mid buu ka dhigi laha, lakin uguma talagelin. Laysat sunnat ullahi alkowniya, sunnada Ilaahay ka mid ma aha khilaafku in loo saciyo ma ah, laakiin automatic isagaa imaanaya. Waxyaalaha imaan doono qadarta qadaran bay ka mid tahay, qaabka lagu cilaajinayaa la rabaaye. Laakiin inaad adiga inkirtoo tidhaahdo muslimku waa mid, nacam, muslimku waa mid, waa sida laga doonayey oo rabbi uu rabay oo jeclaa diinta siday ahayd waa. Laakiin qadarka rabbi, ilan qadarku waa laba nooc, midna waa kowni baa la yidhaahdaa, midna waa sharci. Midka kowniga ah waa midka rabbi subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay iyo inuusan jeclayn kuma dhisna, laakiin qasab waa inuu dhaca. Kowniga waa masaa'ibkan iyo waxa dhacaya. Khilaafkuna wuxuu ka mid yahay masaa'ibkaasuu ka mid yahay, wuu dhacayaa. Midna waa sharci, qadar sharci ahoo dadku inay mid noqdaan, inay islaamaan, waa shareecada, waa diinka lala yimid. Waa inuu wada dhaco qasab ma ah, inuu wada dhaco qasab ma ah. Waxaa fartoomi oo raaci ciddii Ilaahay hidaaye iyo hanuun ula doonaa, muslim noqon, muslim nadiif ahoo wadajirka iyo midnimada ka shaqaynaya noqon. Kii uusan Ilaahay la dooninna gaalnimo iyo wuxuu noqonayaa khilaaf iyo balaayo iyo fitno iyo waxaasoo dhan buu ka shaqaynaya. Walidaalika waa qadar kowniga khilaafku inuu dhacaya. Nebigana waa sheegay, qofkii sii noolaado fasayara ikhtilaafan kaiira, khilaaf badan buu arki doonaa. Adigu marka ha dhihin ummaddu anigu waxaan ma kala garanayo, waxaan inaad kala garataa la rabaa. Hada huwa waajibak haddaad diindoon tahay. Firaqda jirta ee nebiga uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, firqada saxda waa inaad ku dabafayshaa. Kaa saari maysa qiyaamo. Muslim baan ahaa, waana shahaadanayey, waan tawxiidsanayey, adigoo bidca iyo khuraafo ku dhex sugnaa, adigoo firaqdaasi 73-ka firqa uu nebiga sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddan ay u kala baxayso Kulluha fi nnaari ilaa waaxida, dhammaan naartay gelayaan, hal mid ma ogiye. U fiirso, 72 guruub ayaa naarta ku dambaynaysa. Yaa badbaadaya? Hal firqa bas ah. Adigana waxaad la soo taagan tahay ummaddani duul culamo wareerisay baan nahayo, meel aan aadna ma naqaano oo iskhilaaftay ummadda. Anigu nimayo waa ii simaya, ummaddaas oo dhan waa ii simaya, waa isku wadaya. Wax la yidhaahdo waa isku wadaya ma jirto, sunnada Ilaahay ka mid ma ah. Sax, tacaamulka iyo dhaqanku waa shay, laakiin waxaad aaminsan tahay oo aad caqiidaysan tahay waa shay kale. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam gaalada Yahuudda iyo Kirishtanka iyo laadiiniyiinta mushrikiinta ahaa ee Madiine ku wada noolaa wuu wada hogaaminayey, dastuur iyo xeer ay ku wada socdaan ay ku wada noolaadaanna waa u dejiyey. Tacaamulka khayr, dadka si wanaagsan ula dhaqan, hadal wanaagsan ku qaabil, oo waa maxay marxabe oo soo dhowee. Hadduu gaal yahayna xuquuqda waa leeyahay, sida Suurat Almumtaxina ku soo aroortay. Hadduu muslim yahayna, bidcaba iyo khuraafaba ha wata iyo firaqdaa xun ha noqde, xuquuq buu leeyahay. Xuquuqda iyo taasi waa mid waay, tacaamulkaa la yidhaahdaa. Laakiin adiga meeshaad ku tirsan tahay iyo diinkaagu nooca uu yahay iyo sumadda iyo astaanta uu leeyahay, ila ummaddu waa 73 firqo wa, midda aad ku jirto caddayso marka. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Maxaa xala marka? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, sunnadayda qabsada iyo khulafadii afartaa iga dambaysay sunnadooda. Caduu calayha binnawaajid, goos dambaydka ku qaniina, yacni yuusan kaa fara baxsanin. Sidaad ahmiyad u siinayso, gowska dambe intaad geliso weliba ku qaniino, ruug weeye. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, iskana ilaaliya waxyaalaha diinka lagu soo daray. Maxaa yeeley faina kula muxdathatin bidca, wax kastoo diinka lagu soo daray waa bidco iyo diin la'aan wey. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastana waa baadi. Idan ma baadi buu qofku raacaya? Famaada bacda alxaqi ila aldalaalu faannaa yusrafuun, waa tii Qur-aanka ay ku jirtay. War xaqa maxaa ka dambeeya aanan ahayn dalaal iyo baadi? Haddii sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaam aad dhaqan gelin weyso oo waxa aad ka diin dhiganayso aad ku eegi weyso mindaarka ama ookiyaale ah Qur-aanku muxuu ka qabaa, sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaamna maxay ka qabtaa, haddaad sidaa ku eegi weyso, hadda diinkaagu waa diin dalaalo ku socda, waa hawa iyo naftu waxay jeceshahay. Walaalayaal, bidcadu waa khuruuj can itibaaci nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waddadiisa ayuu qofku ka baxayaa. Allana wuxuu tilmaamay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Nebi Allow, ummadaada waxaad ku tiraahdaa, haddaad Alle jeceshihiin, aniga Nebi Maxameda sal ly slama isoo raaca. Fattabicuunii, maxaa dhacaya? Yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum, Allana waa idinku jeclaanaya sidaa, dembigiinana waa dhaafaya. Taa macnaheedu waa maxay? Haddaad nebiga raaci weyso sal slam, sunnadiisa iyo waddadiisu, oo aad ka diin dhigan weyso, waxaad khasaaraysaa maxabada Alleh subxaanahu wa tacaala, Alle ku jeclaan mayo. Isla markaa waxaad khasaaraysaa dembi dhaafkii, dunuubtaadana lagu dembi dhaafi maayo. Qofkaan loo dembi dhaafinna dee naar buu ku dambaynaya, walciyaadu billah. Walidalika man yutic arasuula faqad ataaca Allah, qofkii Alle rasuulka ateeca, Allana waa ateecay, waa iska laazimaya. Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad nebiga ateecdaanna waad hanuunaysaan oo waddadii iyo tubti toosneed ayaad ku hanuunaysaan. Walaalayaal, bidcadu qofku markuu samaynayo isma oga, laakiin khatar buu ku sugan yahay. Khatartaa maxay tahay? Wuxuu durayaa islaamnimadii oo wuxuu tilmaamayaa islaamku inuu naaqis yahay, inuusan dhammaystirnayn ayuu halkaasuu durayaa. Diinkanna Ilaahay waa dhammaystiray. Fii xajati alwadaac, yowmu Carafa, maalin Jumca iyadoo la taagan yahay, buu Alle soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta oo maalinta Carafa oo jumco ah, xajat alwadaac, ayaan diinkiinii dhammaystiray. Akmaltu lakum diinakum, diinkan waa dhammaystiray, uma baahna in wax lagu dardaro, in wax lagu kakabo uma baahna. Waatmamtu calaykum nicmatii, nicmadii islaamnimadana waa idiin taam yeelay. Waradiitu lakum alislaama diinan, islaamnimadana iyadaan diin ahaan idinkaga raadi noqday. Walidaalika diinka waa dhammaystiray. Alle wuxuu tilmaamay: maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka Qur-aanka wax looga tegey oo ka dhiman ma jiro, wax walba waa lagu sheegay. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, wax kasta caddayntiisu Qur-aankaa sheegay.
Qur-aanka noocaasa iyo sunnada noocaasa marka aad tidhaahdo wax aan diinka ka mid ahayn baan ku cibaadaysanayaa oo bidco ahi, macnaheedu waa maxay? Carabkaba yaadan ka dhihin, laakiin lisaanu xaalkaaga, ficilkaaga ayaa wuxuu ka turjumayaa diinku waa naaqis, wax baa ka dhiman, waan kabaynaa, waan dhammaystiraynaa, waan qurxinaynaa. Isla markaasi waana arrin lagu gaaloobaya qofka hadduu sidaas caqiideeyo, waa arrin lagu gaaloobaya, diinkana uga baxayo qofku. Waa maxay? Hadduu ictiqaadiyo qur-aankan kaamilka ahi dhammaystiran inuu dhammaystir u baahan yahay, wax kalena ay ka dhiman yihiin, waa khatar inteeda leh. Bidcadu waxay wadataa arrin kale oo khatara, durid la durayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ila nebigu saddex unbuu mid yahay: diinkani inuu ina soo gaarsiiyey oo si dhammaystiran inagu soo gaarsiiyey, waana midda saxdaawo. Allah lahaa: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Rasuulow, diinkani gudbi, haddaadan gudbininna risaaladii maadan gudan, waajibkii ku saarnaa kamaadan soo bixin, dadkana waxba ha ka gelina, Allah ku waardiyeyna, adigu diinkan gudo. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatii xajat alwadaac, xajadii u dambeysay, ayuu wuxuu ku yidhi: war ma idin gaarsiiyey? Allahuma hal ballagt? Markaasay waxay yidhaahdeen: nacam bay yidhahdeen, waadna gaarsiisay. Balaa yaa rasuula Allah sal slam, markhaati baan ka nahay inaad diinkani gudatay. Markaasuu odhanayay intuu farta samada u taago oo Ilaahay markhaati gashto, allaahumma fashhad buu odhanayay, Ilaahayow, yani Allaha samada sare jire, ka markhaati ahow ummaddan inaan gaarsiiyey diinka, wax aan khiyaanayna aysan jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diinkii sidaas u gutay. Taa waa ikhtiyaarka koowaad, optionka koowaad waa. Tan labaad ee qofku waa maxay uu dhihi karo oo khatartaa waa maxay? Inuu yidhahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam diinkani waa bedelay, waxbuu ku daray, waxbuu ma ujeedaa ka dhimay, waxbuu ka gaasiray, wuu khiyaanay, ma ujeedaa? Halkaasi haddii uu yidhaahdana waa khataroo gaaladii baa sidaa tidhi: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'a na'ti biqur'aanin gayri hada aw badil. Waxay yidhaahdeen qur-aan kale noo keen, i'ti biqur'aanin gayri hada, kan waa nagu socon la'yahay, ma ujeedaa? Ku kaloo bal naga daadega keen bay yidhaahdeen. Waxoogaa mabaadi'da iyo cultureka iyo dhaqanka iyo bii'ada iyo environmentiga waxoogaa la jaan qaadi kara casriga, bal waxoogaa keen. Aw badil, ama bedel. Waxaa lagu yidhi: qul, ku dheh nebi Allow, maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, anigu nafsadayda kama bedeli karo, jeybkayga kalama iman karo. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, waxa un lii waxyoodaa, in attabicu, waxa un raacaya wixii lii waxyooday keliya un baan raacaya. Waxaan ka baqayaa, ku dheh bale, innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim, haddaan rabbigay caasiyo cadaab daran ayaan ka baqaya. Yaa sidaa odhanayo? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Walidalika alla waa tuu u goodiyey: walow taqawala calayna bacd alaqaawiil laakhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu bilwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Hadduu nagu been abuuran laha oo wax uu ku dari lahaa diinkani, waxaan qaban lahayn laakhadna minhu bilyamiin, midigtiisaan qaban lahayn. Fasirku waa yahay ama Allah wuxuu odhanayaa midigtaan ku qabanayaa, isla markaasina waa maxay? Xididka halbowlahan goynaya, cid inaga celin kartana markaa ma jirto. Nebi Maxamed baa sidaa loogu godinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Suuragal marka ma aha inuu diinkani uu wax ka dhimay ama wax ku daray. Waxaa marka meesha imaanayso in tacniga kale meesha ku jiro in lagu tuhma nebiga calayhi salaatu wasalaam jahli iyo aqoon la'aan iyo inaad ka cilmi badan tahay. Ilan taasuu macnaha u dhacaya markaad tidhaahdo diin kale uusan nebiga ogeyn sal slama ayaan samaynaya. Waxaa lagu odhanaya nebiga miyuu ogaa? Haddaad tidhaahdo ma ogeyn, yani maxaa weye macnaheedu? Jaahil buu ahaa oo maadaha marka ka cilmi badan, waa gaalnimo wey, waana tacni iyo durid. Waa maxay aan durid ka dambaynin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam kooxdii saxaabada ahayd oo guryihiisii tegeen oo cibaadadii nebiga yaraysteen oo markay soo laabteen dheheen xaggee annaga nebiga ka joognay calayhi salaatu wasalaam, isaga oo dembigiisii hore iyo dembigii dambe la dhaafay. Nin walba marka go'aan buu qaatay. Nin wuxuu yidhi weligayba waa soomi, afuri mayo.
Nina wuxuu yidhi weligeyba salaad baan u taagnaan, qiyaamuleyl, habeenkii seexan mayo, indha waa maxay gama siin mayo hurdo. Midna wuxuu yidhi dumarka guursan maayo, beladu iyo dhibka halkaasuu ka yimid, waan ictizaali, Ilaahay baan u googo'i, cayaal iyo dumar iyo waxaasna dhex geli mayo. Nebiga warkii baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi amaa wallaah inii la aclamukum wa atqaakum wa akhshaakum lilah. Ilaah baan ku dhaartay, anigaa Rabbi idinkugu aqoon badan, cid iga aqoon badan ma laha. Nacam, nebiga cid ka aqoon badnayd ma laha. Anaa idinkugu alla ka cabsi badan, cid nebiga waa maxay rabbigiis uga badiso uga cibaado badan ma jirin, qofka ugu cibaadada badan buu ahaa, khashya iyo taqwa anaa idinkugu badiya. Markaasuu u tilmaamay yidhi anigu sidaasaan sameeyaaye, waanan tukadaa, waanan seexdaa, waanan soomaa, waana afuraa, dumarkana waan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii, iga mid maaha. Walidaalika tacnigaasaa ku sugan markuu qofku bidco samaynaya isma oga. Waxaa ka mid ah tacniga meesha ku jira inuu tuhmayo nebiga sal slama fasaaxa xumo iyo balaaqa xumo inuu ku tuhmayo. Ilan hadduu leey wuu soo gaarsiiyey, yani warka uu ina soo gaarsiiyey war laga bogan karo la fahmi kara ma aha miya? Iyadana waa tacni iyo durid kaloo khatara, iyadoo lagu tilmaamay afsax annaas, dadka midka ugu faseexo badan. Uu tilmaamay alaa inii uutiitu jawaamica alkalim, waxaa lii siiyey hadallada kuwooda waa maxay urursan, kelmad yar ayuu ku hadlayaa, macaani fara badan oo guda weyna xambaarsanayso oo soo gudagelay. Idan tacnigaas iyo durudaasaa meesha ku suganoo khatartaas ayay bidcadu leedahay, qofku waa maxay inuu runtii ku simbirraxyoodo. Walidalik Imaam Malik wuxuu odhan jiray man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana, qofkii diinka bidco ku soo dara iska dhaadhicinaya inay tahay bidco qurux badan, faqad zacama ana Muxamada sala allahu calayhi wasalam khana arisaala, wuxuu sheegtay Nebi Moxamed inuu khiyaanay risaaladii iyo diinkii, saasuu caqiideynaya. Famaa lam yakun yowmaidin diina falan yakuuna alyowma diina. Maalintii uu nebiga noolaa calayhi salaatu wasalaam wixii aan diin noqonin, maanta oo aan joogno waqtiga Imaam Maalik buu leeyahay, maanta diin ma noqonayso. Zamankeenuna waa sidaasoo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu tilmaamay qad taraktukum cala albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Waxaan idinkaga tegey yani diin cad oo nadiif ah oo qorax soo baxday oo marag madoonto ah, isla markaa layluha kanahaariha, habeenkeedu maalinkii buu la mid yahay, yacni wax daahsoonay qarsoonaana ma laha sida uu u gudbiyey. Walidaalika imaamu saxaabigii jaliilka Albaraa ibnu Caazib, nabig sal slam ducuu baray: اللهم إني أسلمت وجهي إليك ووجهت وجهي إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك، لا من جاء ولا من جاء منك إلا إليك، آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. Waa ducada lagu seexdo waa habeenka qofku markuu seexanayo. Waxaa ku jirtay marka wabinabiyika aladii arsalt, waxaan rumaysanahay nebiga aad soo dirtay. Markaasuu wuxuu yidhi wabirasuulika aladii arsalt, saasuu yidhi. Meeshii nebiga ahayd ayuu rasuul ku bedelay kelmaddii. Nebiga waa ka celiyey, laa wanabiyika aladii arsalt. Ogow hadda nebi iyo rasuulna kee sharaf badan? Rasuul baa sharaf badan. Markay muxaqiqiintu ay labada macno u dhexeeya ay tilmaamayaan darajada nebinimo iyo rasuulnimo, rasuulnima sii sharaf badan. Maca annahu uu rasuul u isticmaalay Albaraa ibni Caazim ducadaasi uu rasuul ku daray, waa ka diiday. Wuxuu yidhi laa wanabiyika aladii arsalt. Dadka qaarkood markaa tira war waxani waa bidco, nebi ammaanka yaa ka mid ah soo ma? Tanba waa nebi ammaan soo ma? Ile rasuul iyo nebinimo oo nebiga lagu ammaanayo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu adeegsaday rasuulnimo, waa laga diiday. Markaad marka wax kale ku darto oo nebigu miyuusan sidaas ahayn buu ku dhihi, war nebigu waa yahay sidaa, liskuma hayso, doodu halkaa kama taagna. Laakiin dikrigan aad ku cibaadaysanayso nebiga ma ku cibaadaystay? Iska daa adiga ammaanta kale uu nebiga uu leeyahay ammaan sidii kale u ammaan, laakiin inaad ku cibaadaysato oo diin ka dhigato miyay kugu saxsantahay? Iyadoo laga celiyey Albaraa ibni Caazib kelmaddaa yar, hadday kelmad yar oo macnaha aan waxba ka bedelaynin khatartaasi ay soo kordhinayso, maxaad u malaynaysaa waxa iyaduba jeebka lagala yimid oo asal iyo baar meel ka yimid aan la garanaynin? Ninbaa cinda Salim ibni Cubayd ayuu ku hindhisooday. Markaas wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Saalim wuxuu ku yidhi wacalayka wacalaa ummika assalaam, adiga iyo hooyadaaba waan ili salaamay. Saalim wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa lacallaka wajadta mima qulta lak, inaad waxoogaha dhibsatay warkii aan ku idhi. Markaasuu ku jawaabay wuxuu yidhi wallahi waxaan jeclaystay buu yidhi hooyaday inaadan meesha soo dhexgelinino khayr iyo shar midna aadan ku sheegin.
Ilan meesha assalaamu calaykum baa iri, hooyaday maxaa meesha keenay buu yidhi. Yacni waxoogaha in wax loo hoosgeliyo wuu dareemay. Wuxuu ku yidhi sidaas waxaan kuu iray buu yidhi, xadiiska Abu Daawuud baa soo saaraya, annagoo la fadhina nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa hidnisooday, markaasuu yidhi assalaamu calaykum. Markaasaa nebiga wuxuu ku yidhi wa calayka wa calaa ummik. Markaasuu baray qofkiin hadduu hindhisoodo ha yidhaahdo alxamdu lilah, kan kalena ha yidhahdo yarxamuka allah, qofkii hindhisoodayna ha ku jawaabo, ha ugu celiyo yahdiikum allah wayuslixu baalakum ama yakfir allahu lana walakum. Ma ujeedaa? Idan waxani waa diin waay ku saabsan Ilaahay loogu dhowaanayo. Adiga jeebkaaga kalama imaan karta. Hadalku si kastuu u qurux badan yahay macno samayn mayo. Bidcadu marka walaalayaal waxay keentaa waxyaalaha khatarta ay leedahay. Waxaa ka mid ah ummadday kala geynaysaa, tafaruq iyo tafaraaruq ayay samaynaysaa. Waxaa tilmaamaya xadiiskii Xudayfa radia allahu canhu inuu yidhi dadku waxay weydiin jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam khayrka, aniguna shartaan weydiin jiray. Marka waxaan idhi buu yidhi khayrkan ma shar baa ka dambayn doona? Haa buu yidhi, shar baa ka dambayn doono. Ma khayr baa ku xigi doona? Nacam, khayr baa ku xigi doono calwan oo waa maxay qasan. Markaasa waxaan idhi yidhi wamaa dakhanuu, qiiqa ku dhex jiro khayrka muxuu yahay? Wuxuu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dad yahduuna bigayri hadyi tacrifu minhum wa tunkir, hadyigayga hadyi aanan ahayn bay wataan. Isla markaa waxyaala aad garato diinka ka midana waad ku arki, waxyaalo badan aad inkirtana waad ku arki. Xadiiskii Xudayfa ee saxiixeynka ku soo arooray. Markaasuu tilmaamay khayrkaasi calowsan wax kaloo sharama ka dambeeya. Haabuu yidhi ducaad dadka jahannamo ugu yeeraya, qofkii ka yeelana naarta ay ku tuurayaan. Markaasaan idhi buu noo tilmaam nebi allow. Markaasuu yidhi qowmun min jildatina, waana la dhagor, waana la midab, waa isku kalar, wayatakalamuuna bialsinatina, isku luqana waad ku hadlaysaan, laakiin isku manhaj ma tihiin, isku mabda iyo isku waa maxay caqiide ma aaminsanidiin, laakiin waa kula luqad, waa maxay waxna waa dadkana waa ugu yeera, waa ducaad waay, maraakiis iyo laga yaabaa iyo iskuulle iyo waxyaalo badan iyo anshito badan inuu qofkii leeyahay, laakiin dariiqadii nebiga maa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Xudayfa maxaad ii amraysaa? Qaala talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Jamaacada muslimiinta, jamaacada muslimiintana marka waxaa loo wadaa dadka manhajka saxda ku socda ee kitaabka iyo sunnaha ayaad waa maxay raacaysaa. Walidaalika walaalayaal sabab weyn ayay u tahay inay fitanku uu faafo, bidcadu ay faafto, intishaarka inuu yimaado. Waxaa sabab u ah bidcadu iltizaamkii sunnada ayay wiiqaysaa. Walidaalika Ibni Cabaas sida sharx usuul ictiqaadi ahli sunna lilaalakaa'i ku soo arooray wuxuu odhan jiray dadka waxaa u imaan doona zaman uma yimaada ama sanad ilaa bidcay soo dariyaan, ilaa axdathuu fiihi bidca wa amaatuu fiihi sunna. Meeshii bidco soo gashana sunno unbaa baxdoo siibato. Ma kulmi karaan bidca iyo sunna, ma iswataan. Haddaad bidco la timaado ogow bedelkeeda sunno unbaad dayacday. Ma ujeedaa? Markaasuu yidhi xataa taxya albidac wa tamuuta asunan, ilaa ay bidacdu noolaato, carradu ay qabsato, sunankiina iyo sunnadii nebigana ay qarsoonto. Ibnu Cabaas baa odhanaya, uu ka walwalsanaa arrimaha dhici doona. Walidalika walaalayaal bidcadu dulli bay keentaa, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Waxaa tusinaya Allah caza wajalla qur-aankuu ku tilmaamay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, an tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo adduunyada intay joogaan, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab daran qiyaamo inay ku dhacdo. Labadaa unbaad mid tahay. Adduunyadu inay fitno kugu dhacdana halis baad ugu jirtaa, oo ehelkaagu ay kaa fitnoobaan, carruurtaadii kaa fitnoobaan, diinkaagii aad ka fitnowdo, maujeedaa masaa'ib iyo balaaya ay kugu dhacdo. Aakhirana aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka khatartaasay leedahayo nebiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xawdkiisa darka uu dadka ka waraabin doono oo inagu sugayo oo aadka loo ammaanay macaanidiisu, qofkii hal mar kaba ka caba uusan weligii dambe oomaynin. Waxaa la soo marin doonaa dad ummaddiisa ka mid a, markaasaa la garab marin doonaa. Markay ku soo dhow yihiin xawdki waa laga leexinaya. Nebiga intuu ka daba ordo wuxuu leeyahay ummatii ummatii, waa ummadaydii ummadaydii. Waxaa lagu odhanayaa inahum laysuu ummatak, ummadaada ka mid maaha. Sababtu waa maxay? Innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, garan maysid waxa gadaasha ay diinka ku soo dareen. Nebiga markaasaa laxawgii uu u laxawsanayey, xanuunkii u xanuunsanayey qalbigiisa uu ka baxaya. Wuxuu odhanayaa suxqan suxqan liman badala bacdi, naarta ha lagu fogeeyo oo ha lagu fogeeyo qofkii gadaashay diinkan bedelay. Walidaalika khatartaasi walaalayaal bidcadu leedahay. Bidcadu waxay keentaa qofku diinka inuu ka dhex baxo oo Uu ku dambeeyo meel daran, ama gaalnimo uu ku dambeeyo, ama firqadaha xunxun inuu ku dambeeyo. Maxaa tusinaya? Ibnu Mascuud radia allahu canhu, aharka Daarami Ibn Abi Shayba ayaa soo saaray, Sheekh Alalbani saxiix buu ka dhigayaa. Ibni Mascuud oo saxaabiga jaliilka min culamaa'i saxaaba ka mid ahaa ayaa wuxuu soo galay masaajidkii. Markaasuu wuxuu arkay qolo dad xilqado ku jiro, sayrkal sameeyey oo goobo goobo u fafadhiya. Nin baa dhex fadhiya goob kasta, iyaguna waxay haystaan qururaxyo iyo waa maxay dhagxaan yar yara. Wuxuu leeyahay 100 jeer subxaana Allah dhaha, 100 jeer Allahu akbar dhaha. Markaasay tasbiixsanayaan. Waa soo ridadii 10 iyo soo maaha, warkaasuu akhrinayaan. Waa soo dul istaagay, weliba saxaabo kaloo badan buu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi maanta wax cajable baan arkay, balkaale ay soo raac. Wuu soo dul istaagay, xilqadihii mid ka mida buu u yimid. Wuxuu ku yidhi maa haada, maa hada aladii araakum tasnacuun? War waxaan aad samaynaysaan muxuu ahaa? Waxay yidhahdeen waa un dhagxaan aan ku tasbiixsanayno iyo takbiirtaasoo. Wuxuu ku yidhi war xumaantiina tiriya, anaa idiin ballanqaaday hal xasanaa inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dayicin. Xasanaadku waa makfuul, laakiin dembiyadiinna bal tiriya. Wuxuu ku yidhi yaa ummata Muxamadin wayxakum, war hoog ha idiin sugnaadee, maa asraca halakatakum, inaad halaagsantaan ku degdegi oo kidiina. Haa'ulaa'i saxaabatu nabiyikum sala allahu calayhi wasalama mutawaafiruun, saxaabadii nebigu waa kuwan, waa joogaan, weli maysan dhimanin. Wa haadihi hiyaabuhu lam tablu, maxaa la yidhaahdaa, dharkiisina waa kuwan weli ma angegin, aaniyadiisii iyo weelashiisina weli waa maxay lama jejebinin. Ilaah baan ku dhaartaye, lacallakum calaa millatin khayr min millati Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa buu yidhi inaad diintii Nebi Maxamed ka fiican ku sugan tihiin, ama irid baadi inaad hadda furaysaan. Waxay yidhahdeen yaa Abaa Cabdiraxmaan, khayr doon un baan ahayn, maa aradnaa ila alkhayr. Wuxuu ku tilmaamay wa kam min muriidin lilkhayri lam yuwafaq, badanaa ruux khayr doon ahaa oo aan la waafajin. Weliba wuxuu ku yidhi uga tegey waymullah maa adrii lacalla akharahum minkum, yacni intuu akhriyey xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa jiri doona qowm isla markaasi qur-aanka akhrinaya uusan dhuunta u dhaafaynin, kama daadegaya qur-aankii, ma fahmayaan macnihiisi, kuma tadabburayaan, qoladaasaa jiri doonta. Yani waa khawaarijtii nimankii takfiirka ahaa wey. Wuxuu yidhi xadiiskaas markuu u sheegay, waxaan ka baqayaa buu yidhi kuwaasi say u badan yihiin inaad adinka noqon doontaan, inaad adinka noqon doontaan. Camr ibni Salamata Alkuufi oo xadiiska ruwaadiisa ka mid ah wuxuu leeyahay ra'aynaa caamata ulaa'ika alxilaq yutaacinuunana yowma nahrawaani maca alkhawaarij. Qolooyinkii xalqadaha u fadhiyey badankoodu waxay ahaayeen maalintii Cali radia allahu canhu uu khawaarijta la dagaalamayey qoladii Cali ka soo horjeeday oo waa maxay warmaha nagu durayey oo sayfaha nala dhacayey bay badankooda ahaayeen buu yidhi. Sababtu waa maxay? Bidcadu meel daran unbay kugu dambaysiinaysaa. Saad hadba usii fogaanaysid usii fogaanaysid. Waxaa khatarta ka mid a walaalayaal, waqtiga baa iska gebagaba ah, towbadu qofku waa laga xijaabaya, sida xadiiskii Imaam Abaraani uu wariyey, Sheekh Alalbani isnaadka xasan buu ku tilmaamaya, ina Allaha xajaza aw qaala xajaba tawbata can kulli saaxibi bidca. Towbada waa laga xiray qof kastoo bidcoole ah. Macnaheedu maaha inuu Ilaahay towbadiisa aqbalaynin, laakiin culammadu waxay ku fasireen towbadu dembi kasta waa laga toobad keenaa, shirkiga waa laga toobad keenaa, laakiin qofkani wuxuu u malaynayaa inuu diintii saxdaa uu haysto, isla markaa lagama fujin karo. Baynamaa qofkan caasiga ahee ku jiro xumaantada iyo fuxshiga iyo kilaabyada iyo maxaa la yidhaahdaa tumanaya ee khamriga cabaya ee xumaato dhan ku jiro, gaabiskiisa waa isdareemaya. Wuxuu leeyahy wallahi shaydaan baa iga qaalib noqday, laakiin kan bidcada ku jiro inuu diin ku jiro dadka ugu fiican yaho isku haystaa. Walidaalika towbadiisu inuu meel daran ku dambeeyo ayaa laga yaabaa. Walaalayaal, bidcadu waa noocyo badan tahay, wakhtigaa gabagaba ah. Waxaa loo qaybiyaa nooc xaqiiqo ah oo maragmadoonto geed aan loogu soo gaban, sida bidacdan aan diinta ka midan wax daliila ku soo arooray, laa qur'aan walaa sunno uusan jirin. Nooc kalena waxaa leeyahay bidca idaafiya, asal bay leedahay, sida wardiga iyo hadda adkaartan la aqrinayo asal bay leedahay, laakiin idaafiya la yidhaha qofku wax kaluu ku daray, uu ku dhex labay. Ma ujeedaa? Bidacdu waxaa loo qaybiyaa nooc falka gasha uu qofku samaynayo, nooc ictiqaadka gasha. Ma ujeedaa? Noocyadaasoo dhan ayay leedahay. Waxaan kusoo khatimayaa nuqdada u dambaysa waqtiga daraaddiisa. Shan qodob ama lix qodob qofku inuu iska eego ayaa la doonaya camal kasta uu samaynayo si uu bidcada uga badbaado. Qodobka koowaad, camalkan aad samaynaysa sababtiisa Waa inay sabab sharci ay tahay. Hadday sabab sharciga aysan jirinna bidcu kaa noqonaya. Tusaale ahaan, weynaynta ciidaha waa sabab ciid ah. Mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ciid iyo weyneyn. Weynayntaas sabab weeyo, dhalashadii nebiga daraaddeed baan u weyneynaya. Sababtaasi wax kastana waa la mid. Tusaalahan baan usoo qaadanaya, tusaale aad fahmi kartaan. Sababtaasi haddaynan shareecadu ku soo aroorin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan odhan maalinta aan dhashay sidaas u weyneeya oo cibaadadaas ku weyneeya, sababtaasi haddaysan soo aroorin oy shareecada ku soo aroorin, adiga aad iska samaysato, bidcad ku sugantahay, ogow. Maxaa yeele nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta Isniinta uu dhashay unbuu yidhi hala soomo, waa maalintii aan dhashay, sabab bay leedahay, saasaan u soomaynaa. Laakiin boodboodkan iyo hilbaqalashadan iyo siirada ka sheekayntan iyo sababtan xaggeed ka keentay inaad iska eegto way. Qodobka labaad, jinsiga inaad iska eegto. Maalan shareecadu waxay amartay udxiyadoo kale, tusaalo, in aad xoolaha ku udxiyaysato ama hadyiga xajka marka la joogo, geela iyo lo'da iyo ariga, saddexdaasaa lagu baneeyey. Haddaad tidhahda ka war fardaha waa xalaal, sida axaadiista ku sugan, faras baan soo qabsanaya ku udxiyaysanaya, ma kaa asaxaysa? Maya, jinsigii lagugu talagalay maadan samayn. Walidaalika jinsiga ayuu bidco ka noqday. Mararka qaarkood qadartaa laga yaabaa inuu bidco ka noqdo. Duhurku waa afar ragcadood sood la socotaan. Qof hadduu yidhahdo ka waran waxaan ka dhiganayaa shan, maxaa yeele waa ragcad dheeri, waa cibaado, ilan soo salaad ma ah, soo khayr ma aha iyo cibaado, Ilahay baan u cibaadaysanan, wax kale ma soo kordhin. Waxaa la leeyahay waa bidco iyo diin la'aan. Maxaa yeelay qadartii uu nebiga sheegay calayhi salaatu wasalaam afarta ahayd ayaad mid ku dartay. Qodobka afaraad ood ka eegayso kayfiyadda iyo qaabka weyseqaadka. Tusaale ahaan, waxaana la amray inaan gacmaha ka bilowno luqluqashadii, sandaarashadii wejiga ilaa lugaha aan ka gaarsiino. Ka waran haddaad cagsi samayso, lugaha ka soo bilowdo, kadibna aad maxaa leeyahay madaxa soo masaxdo, dhegaha, kadibna aad ku celiso gacmaha, wejiga, luqluqashadii ilaa gacmaha aad u dambaysiiso, aad cagsiso wixii, miyaa lagaa aqbalaya? Laga aqbali maya. Sababtu waa maxay? Waa isla weyseqaadkii, xibnihii baad dhaqday, laakiin kayfiyadii baad khaladay, qaabkii loo weysaysanaya baad khaladay. Qaabka hadduu kaa khaldama loo cibaadaysanayana bidcad ku dhacaysaa. Qodobka shanaad, zamaanka, wakhtiga. Wakhtiga aad cibaadada ku khasisayso haddii uu noqdo wakhti maxaa la yidhaahdaa khaldan, maalmo mucayanaad tiri waa iska cibaadaysanaya, maalmaha kalena cibaadaysan maysid. Khamiistoo kalead doorobiinka saaratoo tiri waa maalin khayr badan, ma ujeedaa? Markaasaad waxaad akhrisaa khamiis walba, dadkaad soo shirisaa, waxaa weeye dikri baa si jamaaciya loo akhristaa. Maalinka ayaa ku yidhi yowmka cibaado ku khasis? Nebiga sal slam jumcaduu diidi jiray in wax lagu khasiso, sabtiguu diidi jiray keliya in cibaado lagu khasiso. Maalin keliya ama sanad keliya ama taariikh mucayana inaad beegsato, iyaduna bidcada waxyaalaha keenay ka mid tahay. Qodobka ugu dambeeyaan ku khatimaya waa makaanka. Booskii haddaad khalado, maalan xajka marka la joogo kale, waxaa la tilmaamay Mino in la tago, Musdalife in la seexdo, amaakintaasaa lagu sheegay. Ka waran haddaad meel kale iska oodato oo maka waa maxay u dhow, aad tirada halkaana xajkaygii, sida Karbala iyo Najaf nimankii laga sheegaya Kacbada ka ootay, ma ujeedaa? Haddaad makaanka khaladana bidcay kaa noqonaysaa oo diinlaan baad ku dhacaysa. Walidalika walaalayaal, wakhtigoo gaaban aawadii qodobada aan ka dadaalno. Bidcadu waa khatar diinteenni weeye, ra'sumaalkeenni bay fasahaadinaysaa. Ra'sumaalka aan ilaashanno. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed.